War degdega: dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Itoobiya ugu deeqday boqolaal gaadiid dagaal ah oo aysan xabaddu karin, kuwaasoo ay adeegsan doonaan ciidamada milatariga iyo weliba madaxda sare ee dalkaasi Itoobiya. Imaaraadka Carabta ayaa ah waddanka keliya ee sida dhabta u taageera 6da sano ee xukuumadda Abiye, iyadoo lagu xasuusto saanadii ciidan, hubkii iyo diyaaradaha daroonta ee dagaalka ee uu ku caawiyey Itoobiya, kagana qayb qaateen xilligii uu socday dagaalka waqooyi ee Abiy Axmed uu Tigreega kula jiray. Tan iyo wixii ka dambeeyey colaaddaas, wuxuu Imaaraadku noqday dalka keliya ee sida hagarla'aanta u garab istaagay Itoobiya marka la eego taageerada milatari ee isdabajoogga ah iyo heshiisyada difaac ee kala dhexeeya labada dal, oo ah mid ahmiyad weyn u leh Itoobiya wakhtigan xasaasiga ah ee colaadaha gudaha uu waddanku la rafanayo, dhanka kalena ay ka cabsi qabaan colaado hor leh oo dibadda kaga yimaada marka marxaladda taagan la eego. Imaaraadku taageeradiisa Itoobiya kuma koobnayn oo keliya xilligii dagaalka Tigreegu uu socday, balse wuxuu noqday dowladda keliya si isdaba jooga marar badan hub iyo diyaaradaha daroonta ee dalkoodu farsameeyo uu ugu deeqayey kana taageerayey wax allaaliya waxay u baanaayeen ciidamada Itoobiya. Hase ahaatee, boqolaalka gaadiidka aysan xabaddu karin ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ugu deeqay Itoobiya ayay xogtu qeexaysaa inay sahashay kadib madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed Al Nahyan oo toddobaadkii hore safar ku tegey dalka Itoobiya, halkaas oo uu kaga qayb galayay shir ka dhacaya Addis Ababa. Maxamed bin Zayed ayaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed u sheegay inuu hadiyad ahaan u guddoonsiiyey baabuurta casriga ah ee aysan xabaddu karin, kuwaasoo uu dalkiisu farsameeyo. Waxaa xusid mudan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay horraantii muddaxileedkiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay guddoonsiiyeen xilli uu ku sugnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta gaadiid badan oo noocoodu yahay V8 oo ay ugu talagaleen madaxda dowladda. Imaaraadka Carabta ayaa sannadihii ugu dambeeyey saaxiibka ugu muhiimsan ee Geeska Afrika ka dhigtay Itoobiya, taasoo xidhiirka labada dal sii xoojisay, sidoo kalena danaha uu ku qaba Itoobiya owgeed uu wax kasta ugu hurayo Addis Ababa. Halka aynu wada ognahay waddanka Imaaraadku inuu dowladda Soomaaliya cagaha ku dheggan yahay, oo beddelkeedana Itoobiya oo ay xiisad adag kala dhexayso wakhtigan uu si cad u badhigantaalayo una taageerayo. Haddaba adigu daawade, sidee ayaad u aragtaa taageerooyinka mugga leh ee ay Abudubay la garab joogto Addis Ababa? Fadlan aragtidaada hoos iyo qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar oo la sii wadaag asxaabtaada. Haddii aadan horay oo ugu xidhnayn halkan iyo ciwaanadayda kale ee Aamiin Qaamuus Akid, fadlan nagu soo biir oo hel warar iyo warbixinno joogta ah oo xaqiiqada ku salaysan.